Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku hayaa lacag sadaqada gabdhihii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee gabadheen walaasheen carruurta agoonta haysta soo gaadhsiiyey. Waxa weeyaan Hinde Cismaan Axmed oo $100 soo dirtay, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ayaan Madar Maxamed $50. Maxaa Naciimo Cabdilaahi iyaduna waxay soo dirtay 50. Gabadh kaloo muxsinada iyadu waxay ku tiri magacayga ha sheegin. Maxaan ku dhahdaa, iyo Ikraan Maxamed Axmed oo iyaduna $50 soo dirtay. Lacagta aan kuu hayo waxay dhan tahay $350. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiya hablihii Soomaaliyeed ee kusoo gaadhsiiyey lacagtaasi. Kow, laba, 250, kow, laba, saddex, afar, shan, tirso, $350 weeyaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiya gabdhihii u duceeyagana.
Aakhiri adduunka baa Allaha siiyo.
Gabadh muxsinadaa ku jirto oo tiri magacayga ha sheegin.
Meesha lacagtaasi ka soo baxday, Ilaahay idinka laba lab Allah way soo gaadhay.
Inaa Ilaahay darteed dar Ilaahay la isoo caawiyo. Ubad yaryaroo agoonaysta, waxba dhisma, dhulna malihi, aqalna malihi. Ilaahay darteed inaa la isoo caawiyo, la gargaaraan doonayaan u baahnahay. Dadka muslimiintaha maanta waxay qaban karayaan iyo walaashay ya aakhriya adduunka baan idiin soo ducaynaya. Walaalahayo, waxaad karaysiin walba, waxaad karaysiin isoo caawiya, isgargaara.
Saan hore idinku sheegay, Rooda caruurteedu waa agoon, magaaladan way ku cusub tahay. Dhowr imisaad nala joogtaa hadda, Rooda?
Sanad baan la joogaa.
Sanad bay hadda anaga nala joogtaa. Wax caruurteedu waxa weeyaan, caruurtaadu waa imsaad?
Waa 10.
Ka warrama bal 10 ciyaala iyo hooyadood sanad baan ku haynay halkan. Marka hablaha Soomaaliyeed halkaas baan ka siinayaa shaqayd, halkaa yar baan ka siinayaa jago. Waan doonayaa inay ka dhisato insha Allah meel joogo. Qofkii gabadhaas wax usoo dirsada, saan haddaba lacagihii hore u gaadhsiiyey ayaan idinka gaadhsiin doonaa. Waxaanu walaal ku nahay waa adduunka, intaasunbaa idinka horeysa oo aakhira idin raacday. Dahabkiina iyo duruucdiina iyo daarihiina intaba waad ka tegaysaan, laakiin intaasi qabriga idin raacday. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ilaahay isagaa weyna waaxida. Qof walba sadaqada wuxuu u niyooday u noqotaa. Waxaad jeceshiin oo jannada u horeysan Ilahay idinka baryana. Adigana Allaha kuu barakeeyo, xabiibti. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wix degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabageed. Fanaaniintu kala wanaagsane, fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo aynu ognahay inay guryo noqotay oo ay Maraykanka ka tagtay oo ay xaggaa iyo Boorama gashay. Waa fanaanada marka ay dalxiis gasho ee dalkeeda hooye ay ku noqoto fidisa caawimaad. Safiya Tusmo ayaa soo duubtay codsi ah in la baahiyo muuqaalka. Walaasheen maanta waxay u kacday dadkii danyarka ahaa ee deegaanada hoos yimaada Boorame. Boorame waxaa ku nool dadaadu fara badan, balse tuulooyinka hoostaga ilaa Boorame waxa weeyaan caawimo ayay rabtaa inay u samayso. Waxay soo bandhigtay dad danyar ah oo aan waxba haysan. Waa fanaanad dadkeeda isgarab taagta. Waynu ognahay Safiya Tusmo markii waxa weeye abaaruhu dhaceen 2022-kii, waa fanaanadii waxa weeye intay halkaa ka tagtay Shigsiga gashay ee waxa weeye soo caawisay dadkeeda walaalaha ah ee ku tabaaraysanaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ugu adkayd dhulalka Soomaalida, dhulka ay abaaraha qalaale soo mareen sanad dabayaaqooyinkii ugu dambeeyey. Aan kaa dabageeyo haddaba Safiya Tusmo waa adiga arkaya, waa fanaanad dadkeeda jecel oo waxa weeye dhinacana waxaaban odhan lay fanka iskaga baxda sidaas ashar badan ku heli lahayd, balse waa fanaanad aan dadkeeda ka aamusin oo waxa weye maanta aada arkayso garabka ay siinaysa dadkeeda walaalaha ah. Waxaan kuu hayaa warar la yaab leh oo lagu baahiyey baraha bulshada. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan gabadh Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah. Gabadhan waxaa ku dhacday dhacdo xanuun badan. Muuqaalo dhowr iyo 20 muuqaal ah oo ay leedahay ayaa baraha bulshada hal meel lasoo wadageliyay isla mar, isla habeen. Welina ninka wuu soo dhigayaa. Ninkan muuqaalada baahinaya waa nin ku sugan dalka Maraykanka. Ninkan gabadh, ninkan waxa weeyaan waxay kala tegeen nin hore, gabadha kala tegeen. Haddaba gabadhan markii ay kala tegeen ninkaa hore ilmay u dhashay. Ilmihii ay u dhashay waa lagu qalay. Dad baale gabadhan ayaa baraha bulshada leh oo magaceeda lagu qoray. Gabadha waxaa la yidhaha magaceeda Star.
Inaad daawatay, ma daawatay inan Soomaaliyeed oo faleembooyin ku xidhan yihiin iyo waxa weeyaan iyada oo lasoo dubay muuqaalo aan la garanay xagga laga keenay? Anaa kuu haya haddaba caddaynta dhabta ah. Wiilkaad halkaa ku arkayso waxa weeyaan waxa lay gabadhaas inanta ah waxa ku dhacday halkan horta laguma soo koobi karo, wax ceeba horta lagama baahin, balse dulmi weyn baa inanta loo geystay. Aan kaa dabageeyo weliba ninka hore markay kala tagan ay ilmaha u dhalaysay, ilmaha waa lagu qalay. Ilmaha markii lagu qalay muuqaal bay iska dubtay, weligeedba ay haysan jirtay baraheeda bulshada, ama dad kale, dad kalaa loo diray ama dad kale ha u dirto, laakiin baraheeda bulshada ayuu ninkaasi ka shabsaday. Ninkan ayaa gabadhan ayaa xidhiidh dhex maray waqti aan saa u hadda gabadhu wax dhiba ma qabto, waa caadi. Waxaan waa dhowr sano ka hor muuqaaladan faloobooyinka ku xidhay hadda lasoo dhigayo. Balse ninkaas Maraykanka ku sugan ee taraaglaha ah ayaa waxa weeyaan uu xidhiidh shacay dhex maray inantaas oo aad halkaa ku arkayso. Xidhiidhka shacaylee dhex maray waxay usoo bandhigtay, wuxuu usoo bandhigay inay guursato. Inantii muddo dheer waxay soo ogaatay ninkaniba inuu ka kulul isku shubo oo ay ka wado inuu cabtoo yahay, waxyaabaha maanka dooriya uu cuno. Inantii waxay ku tiri, walaalow, anigu maanta waxa weye guur diyaaruma ihi. Ninkii baa yaabay. Gabadhii ninkiina wuxuu ogaaday gabadhu inay ogaatay oo ay ka dhacday. Dabeetana baraheeda bulshada ma iyadaa siisay? Sideebuu u shabsaday Facebook? Wuu qaatay horta wixiiba, magaceediiyo wixiiba. Dabeetana wuxuu baadhay dadkay wax isu dirtay, muuqaalo badanay dad u dirtay baa uu soo helay. Sidaasuu ku soo baahiyey ninkaasi baraha bulshada. Uu ku yidhi, ama waxa weeye muuqaaladaada ayaan baahinayaa ama guurka iisoo bandhig. Inaanay way ka diiday. Waxay tidhi, horta waa alxamdulilah anoo asturan haddaad i hayso, balse anaan shugta culus ahayn haddaad i hayn lahayd waan kaa yeeli lahaa. Inantii waxay tidhi, waxaad doonto samee, hadda baahi maahaane way baahantay ku qor. Wuxuu ku soo qoray isoo caawiya ku dheh dadka, muuqaaladeediibuu dusha kaga qoray, walaalayaal waan baahane isoo caawiya, iyo waxa weeye wax been abuura. Waxa weeyaan baraha bulshadana hawada ha laga saaro ayaan odhan lahaa anigu.
Nimankii way ka carareen saaka. Taana waxaa leenahay isla fahan weyn ognahay niman Cumar Maxamuud oo tolkiina leh. Markaynu qabano gaariga jiidihii usoo dirno, ma garanaysaa, baynu dee hadiyad hal reerkaa u siinana insha Allah markuu halkii inoo dhamaado. Markaa nimankii way ka carareen, waa lasoo fadhiya halkaas kubad cidlaa buu yahay.
Dani waxay wadaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Garaadadeeda sharafta leh, qalcaddii sayidka Taleex ku taallay, xuladkoogaa qiiqaya, xaabadaa ololaysa ka gala. Dhimbiisha dabka ah ee maanta Sool ka huraysa sida ku bilaabmatay inaan idiin sheego. Xukuumaddani waxay wadaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa Awdal sula. Ilaan taariikhda basharka Ilaahay wuxuu idhi faqsusul qasas lacallahum yatafakaruun. Wixii shalay tolo Somaliland ka dhacay inaan dib isku xasuusinno ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh. Awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa xukuumaddani sula. Waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama, xabad bay la dhaceen. Ree Awdal waa xadaariyiinoo markay Boorama taagnayd waxay dhahdeen balaayo buulka iyaga kaa galla. Wax fidna iyo fawda midnaba kagamay jawaabin. Ugaaskii gobolka lahaana nin aqli badan buu lahaa uu iska noqday. Beladaad naga doonaysaan haddaanu ree Boorama nahay meel kale idinka heli buu kaga baxay. Xuladkii qiiqayay xaabadii ololaysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegeen. Ceel Afweyn tii ka dhacday waad ogeydeen. Ceel Afweyn colaaddii ka bilaabmatay waa kii Caara ku baxay. Caarana nin aqli badan buu noqdayoo maqaamkii Sheekh Isaxaaq intuu tegey ayuu laba ragcadood ka tukaday. Kadibna xuladkoodii qiiqaya xaabadoodii ololaysa Turki buu ka galay. Balaayo buulka ee kaa galay buu yidhi. Xuladkii qiiqayay iyo xaabadii ololeysay xukuumaddu soo qaadayoo Burcaystiri la kaale. Ree Burco ayaa waa xaggii Xasan Daahir Weersamee waxay dhahdeen doobir doobiro Cawaalo Suqaar iyo Isha Caynaba labadaa hotel bay ka kala galeen. Waxay dhahdeen Burco waa mid.
Culadkii qiiqayay xaabadii ololaysa haddana soo qaaday.